War waan idin salaamay. Waxaa adduunyada ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban. Horta waxaan idin tusayaa nimankan Ictisaam la yidhaah dhaqankooda. Waa nimanka maanta waxaynu daawanayno meel walba la wareejinayay. Ninka Umal la yidhaah oo ina surwaal xidhanoo wax kala aan samayn, Allah yarxmay, dhimatay Khadiijo la odhan jiro, wasiira, surwaalka ku caayay oo weliba akhlaaq xumi halkuu ka gaadhay habarta lahaa habarta. Haddama garata, waa kana ila dhegeysta oo balle eega waxaa ka dambeeya dhugta.
Gabadh muslimadoo Soomaali ah oo Kongareeska Maraykanka ku jirta ayaa kelimo saxa ku hadashay. Israa'iil oo xadgudubka la arko wadda sida ay Maraykanka dhaqaalihiisa uga faa'iidaysanaysay hal taqriido yar ka qortay. Maraykankii waa kacay, mana fadhiisanin. Madaxweynihii waa kacay ilaa loo fagaareeyey gabadhaas iyo madaxweynihii dhannaaya dalka. Labadii xisbiba waa kaceen ee waddanka ka talin jiray, dimuqraatiga iyo jumhuurigiiba waa kaceen. Gabadha yartaa lala dagaalamaya.
Ilaahay garabkeeda galo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka ay muslimiinta iyo Soomaalida iyo dadka dulman oo dhan ay dadaalka ay ugu jirto inuu Ilaahay garab ugu noqdo baan Ilaahay u weydiinayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab ha u noqdo, Allah ha xifdiyo, maxaan ku idhaahdaa, cadowga Allah ka qabto. Waa u ducaynayna insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed, adiguna ugu dar.
Ku dar, ku dar, Sheekh Maxamed.
Waa sidii sheekhu yidhi, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xifdiyo horta xifdi, inuu Ilaahay caafimaad badan siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxyaalaha wanaagsan ay tamaniyeyso. Anigu marmar waxaan is idhahdaa, goorma arki doontaan iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ah?
Ducada lay ku xiran tahay, hala wado haa.
Ilaahay waxba kuma aha.
Ilaahay waxba kuma.
Da'na way u yar tahay, caqlina way u badan tahay, way socotaa insha Allah, meel wanaagsan ha gaarto.
Aamiin.
Hal mar sawir, hal mar sawir, hal mar.
Labada sheekh ah.
Labada sheekh keliya.
Iyo adeerkeed ah.
Sawir adeer, gacanta deji.
Waa aragteen Sheekh Umal labada hablood surwaalka xidhan, mid surwaal qura xidhaton dambi kala gelin. Intuu caayay ayuu weliba aflagaajeeyey. Markaasuu si akhlaaqda qofka caadiga culimadaayo ka baxsan ugula hadlay. Mid ninkeedii muslimka ahaa ee qabay Soomaaliga ka tagtay oo nin kala raacdina wuxuu ka dhigaya muuminad. Markaasa haddana ninkaa ay raacday waxa u dheer, dee waa aragtaan oo taasi waxay u ololeynaysay dadka isku jinsiga ah inay isguursadaan, way u ololeynaysay. Yacni qofka diin inuu ku dhex jira ee iimaan lihi dee qofna surwaal kumuu caayeen. Qofka xaaladda aynu sheegayna ay ku caddahayna ee arkaysaana, haddii Alle kuu roon yahay dee muu ka dhigeen muumin. Yacni nimankani waxay iyagu doonayaane markaa la ujeeddada ahna waxay ka dhigaan muumin. Waxa kasoo cidda ka soo horjeeda markaasee diintay ka saaraan. Waa kuwan ayaga oo xilligii Somaliland dagaalka lagu soo qaadayey Laascaanood ee inantaasina iyadoo qayladoona ay Maraykan ka timi, iyadoo weligeed iman arrintaaba ay u timi, waa kuwan iyaga oo u ducaynaya oo dee ma garanaysaa muuminnimadaas ay ku garab taagan yihiin. Haddii Alla kuu rumeeyey inantaa kale surwaalka xidhay, surwaalkaasa lagu caayay, adna oo weligeed iyo allaheed xumaan samayn oo lagu arag na waxaa lagula culoobay Somalilandoo waxaa laga dhigayay inay dadka gaalaynayso. Meelay dadku gaalaynaysa dee ma jirto. Hargeysa weynu joognaa. Bal adigu eega, kuwaasaynu diin ka dhegaysanaa? Ma kuwaasaynu noo bareerin? Ma kuwaasaa runi u dhowdahay? Ma kuwaasaa xaq iyo cadaalad u dhowdahay? Iska daa qof maxayday diin lahoo culimo sheeganayo oo qof suuqiisaa jooga saa uma dhaqmeen. Nimankaasi waa nimankaa uu ka soo jeeda Cabdirasaaq Khaliif ee isagoo laba goor dhaartay inta la waraystay yidhi: "Weligeyba waxaan ku dhaartay waan been baan ku dhaaranay, maan aaminsanayn." Waryaanay idinku qaldin diin. Nimankaasi diinta way ka fog yihiin, waxaana caddaynaysa ficilkooda iyo se u dhaqmayaan. Waa kuwaa u ducaynaya ee ka dhigaya muuminadda inantaa. Waxa ay hablaha kalena ku caayayaan ee ay ku dulmiyayaan waa qabyaalad iyo afkaartooda iyo ay ka soo horjeedaan.
Oona isku afkaarhayn. Ha aaminina.